Odayaasha ka soo jeeda beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo weliba saxiixayaasha shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay guddida farsamada, islamarkaasna sheegay inay soo magacaabi doonaan guddi cusub. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Daahir Faarax.
Kulankan maantii lagu qabtay magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb oo ay kasoo qayb galeen saxiixayaasha shirka gobolada dhexe, ugaasyo, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, musharaxiin iyo ururada bulshada rayidka oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee loo dhisayo maamulka midaysanaya, waxay ku sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen guddiga farsamada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxgaradkii mas-uuliyiinta kale ee kulanka kasoo qayb galay oo ay ka muuqanaysay xamaasad ku aadan siday kaga xun yihiin geedi socodka shirka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo xulista guddi farsamo cusub si looga midho dhaliyo arrimaha maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka war-saxaafadeed ka soo baxay saxiixayaasha gobolada dhexe ka akhriyey agaasimaha madaxtooyada Galmudug Cabdirasaaq Nuur Shire.
Waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha dhaqanka inay qaataan doorkooda hoggaaminta dhaqanka ee shirka maamul samaynta. Labo, in shirku noqdo mid ka madax bannaan faragelinta siyaasadaysan ee dowladda oo hadda muuqata, kuna ekaadaan doorkooda taakulaynta iyo gacansiinta shirka. Qodobka saddexaad, in guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, isla markaana salaadiinta iyo nabadoonnadu u soo magacaabaan ciddii ku mateli lahayd guddiga farsamada, maadaama aysan aqoon u lahayn duruufaha ka jira labada gobol, isla markaana ay ku tallaabsadeen falal keeni kara iska horkeen bulshada labada gobol ee Mudug iyo Galguduud ka dhex socda. Ugu dambayntii, waxaan madaxda dhaqameedka ku wargelinaynaa inaysan guddigu soo bandhigin ilaa hadda qorshaha ama qariiradda shirku ku soconayo ee loo yaqaano luqadda Ingiriiska roadmap, kaas oo haddii aan la wada oggolaan aan shirku socon karin. Mudanayaal mar weyn ma isla qaadateen?
Qaar ka mid a waxgaradkii nabadoonnada kasoo qayb galay kulanka maanta Cadaado lagu qabta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka ka soo baxay saxiixayaasha gobolada dhexe, islamarkaana ay gudageli doonaan siday u soo xuli lahaayeen guddi farsamo cusub, maadaama ay sheegeen in guddigii hore shaqada laga fadhiisiyey.
Annagu maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan inaan wax u yeerinno ma rabno, noona yeerin mayaan. Madax baan dooranaynaa, ergaan dooranaynaa, madaxweynaan dooranaynaa, insha Allah rabitaanka ayagaan ku imaanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dadka aayahooda iyo masayrkooda inay u dayso.
Waxaan moodnay guddiga la sheegayo dad wax dhisaya oo muslima oo dalka iyo dadka wax u qabanaya inay yihiin. Waxaa noo soo baxday dad loo soo diray soo dumiya dal labada inay yihiin.
Geela ilaali, waraabaha ka celi, ceelka ka waraabi, duurka ka soo celi. Markaad soo hoydana anaa kaa maamulaya oo bakteeri caanaadu mataqaana lagaa siin maayo. Waxaa dowladdu ku baaqday waa sidaas weeye, mana aqbalayno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Ibraahim Guureeye.
Dad matala oo aad ku kalsoon tihiin inaad soo magacaabataan oo la timaadaan oo ay shirkii sidaa ku hagaan oo dad wanaagsan oo haddii Alla ku idinhayo awalba TOR waa u soo qornay, criteria u qornay, waxyaalahaasoo dhan kulligood waa ag mareen.
Waxa weeye maantay waxaan ka soo qayb galnay haddee annagoo ah dadkii maamulkii gobollada dhexe labadan gobol ka jiray ama saxiixayaasha la yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa madax dhaqameedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo waxgaradka qaybaha bulshada shirkan ka soo qayb galay. Waa idin mahad celinaynaa.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.